Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction and Interior Design, sidoo kale BT Academy ardada dhigatana waa idin salaama. Salaan kadib, maanta waxaan rabnaa inaan hor u socono course-keenii ahaa barashada programka ArchiCAD. Part 2 ah noo joogay, marka 3D qaybtiisi part 1. Casharka ugu horeeya waan qaadanay, casharka labaad aan qaadanayna maanta. Casharkeenii kale kan ka horeeyay waxaa ku qaadanay sida loo sameeyo foundationkii, sidoo kale jaranjarooyinkii guriga sida loogu sameynayo. Maanta waxaan qaadanaynaa sida roofka loogu sameeyo guriga. Horaa u soconaynaa marka, insha Allah. Okay, roofka intaanan sameynin waxaan rabaa marka inaan wax yar ku daro ka hor roofkaan sameynayna horta. Okay, waxaan joogaynaa maanta weli waxaan ku guda jirnaa isticmaalka toolska qaybta ee design ay ku qoran tahay. Waxaan isticmaalaynaa roof. Roof markaan dhaho kadib, waxaan rabaa marka waxay propertieska roof oo lahaan lahaa inaan soo socono horta marka ugu horeyso. Markaa soo soxo kadib inaan ka shaqaysiiyo haddana oo ku apply gareeyo kelig. Markaa soo dhaho roofka waa kana, qaybtan waa coloradiisa roofka oo lahaanayo. Kadib qaybtan markay saan ay tahay kuma shaqeynayso, macnaha waa xiran tahay. Kadib waa furay marka, kadib kana fe kan kana. Kadib roofka qaybtan waa furay, waxaa ka bedelinay roof tile Dutch. Kadib intana fur, qaybta geometry ahna fur, waxaa ka dooranay qaybtan. Roofkaaga thicknesskiisa meeqaa ka rabtaa? Marka waxaa iskaga dhigaynaa 100 ama iskaga dhigaynaa. Kadib inta heightkiisa meel lagu waa meel kale oo lagu saxa jirta, laakiin waxaa ka dhiganaynaa gurigeena heightkiisa meeqa? 4, 3.4. Okay, sidoo kale waxaa noogu xigo degreega ama angle-ka uu sameynayo, taas halkaa ka bedeleynaa. Kadib okay aan leenahay marka. Okay, markaan dhahno waxaan rabnaa marka inaan sameyno, waxaan rabaa inaan anti roofka ka reebo, waa rabaa qaybtan oo barandada qaybteeda. Sidoo kale meeshan parkingkan inaan roofka ka reebaa rabaa, roofka laba dhinac inaan ka reebaa rabaa, isla fahno. Qaybtan parkingka inaan roofka ka reebaa rabaa oo slab caadi aan saaro. Qaybtan barandadaana inaan ka reebaa rabaa. Sidoo kale barandada qaybtan inaan ka reebaa rabaa, isla fahno. Barandada qaybtan inaan ka reebo waa rabaa, qaybtan inaan ka reebo waa rabaa, qaybtan inaan ka reebana waa rabaa. Markaas taas socno insha Allah. Leen walbaa la raacaa marka kan inta ka bilaabo, positionka ka bilowda mar walba iska fiiri. Kadib kanaa ku dhufane, waa wataa. Mar labaad intaa ku dhufanaa, click. Okay, click. Qaybtan inuu soo fuulaan rabaa, click, sii soco, click. Wixii properties ama wixii bedbedelitaan waa iska bedelinaa, hadhow waa iska bedelina. Xitaa markaa isticmaasho kadib, markaa sameyso kadib aa edit ku sameyn kartaa roofka, saas oo ka fiican yahay. Sii soco, soo soco. Midda kalena aan kugu daraa waxay tahay jiirooyinkan hadda wax yariiskan oo thickness aan ku darsan gurigaaga awgeed, roofkaaga oo dhow waxa uu yeelaa, micnaha quraha usii yeelaa. Roofkaaga quraha usii yeelaa meel walba oo wax yariis oo kusoo raaco oo thickness yariis ama wax yariis derbigaaga oo isdhaafsan yahay thicknesska ayaa gurigaagana qurux usii noqonaa. Waa kana marka hadda fiiri marka roofka meesha iyo soo fuulay, fiiri roof si aad u qurux badan waa. Marka intaa malaa jirto, intaa malaa iska yareyn kartaa meelihii aa u baahato inay asi dhanaa kala furfuraya daar wax oo dhibaato male. Hadda marka waxyaabaha oo hadda aan ujeedo oo gurigaan nooga quseeya waxaa kamid ah marka in roofkii zaid uu u dheeryahay, zaid uu dheeryahay mujeeda. Marka zaidka inuu dheeraado lama rabo. Okay, waxaan sameynaynaa marka kow see ku xalinaynaa. Kow waxaa ku xalinaynaa in micnaha aan kala qeybqeybino. Kan qabo qaybtan fur horta, anglekiisa sax, anglekiisa waxaa ka dhiganaynaa 30. Maxaa isbedelaya fiiri. Okay, had wixii isbedelay waa ujeedaa maa? Okay, waa ujeedaa maa? Wixii soo bedelay waa ujeedaa. Okay, intaan waa isla fahmay. Haddii kale hoos oo zaid ugu dhacno 0.
Hadda fiiri angle-kan haddaa bedelo, fiiriya angle-kan aan bedelay, waxaan ka dhigay 20, maya, waxaan ka dhigaa 26. Isbedelaa, fiiri, guriga dhan waa seexanaa tartiib. Sidoo kale kanna waxaa ku dara intana 500 iskaga dhig. Okay, kan marka saana loo sameeyaa angle wixiisa dhan, roof hadda uu kugu imaado saana loo sameeyaa. Okay, barandada marka waxaan rabaa barandada mar walba guriga waa ka gaaban tahay. Marka barandada kor la socota waxaa laga saari rabaa slab. Marka barandadaana sameynaynaa. Barandadaas aan u sameeyo, wallkan hadda waa isku xiran yahay, kan iyo kan waa isku xiran yihiin, intay ku xiran yihiin. Marka waa gaabinaynaa labadooda dooranay. Waxaa leedahay split, kadib line-kaas isaga qaybtaana ku dhow waxaa qabanay, saana u qabanay bis. Markaad dhahdo marka hadda waa kuu jaray. Marka qaybtee lagu haynaa waay ama qaybtee lagu tusinaa? Qaybtaan marka qaybtaana lagu hayaa. Qaybtan waa iska yareynaya. Marka 3D tag. 3D markaad tagto labadoodna dooranay. Marka kan maadaama ay ka yar tahay waxaa ka dhiganaya 3 mitir 40 ayuu yahay, 2 3 mitir 40 oo 2 mitir iyo 80 iskaga dhig barandada, 2 mitir iyo 80. Okay waay, 2 mitir iyo 70 ka dhig, 2 mitir 70. Okay, waxaa kuugu xigo qaybtan iyadana, qaybtan iyadana waa jaray. Waxaa leedahay qaybtan, kadib split soo qaado, inta qabo, waxaa leedahay saan u dooro. Qaybtan waxaa ka dhigay iyada 27 ama 2 mitir iyo 70. Hadda fiiri marka qaybtan aadiyay hoos ugu degtay inta, maxaa la lahaa kii qaybtan aadiyay hoos ugu degtay. Marka waxaan kaa rabaa marka fiiri kan derbigaana dooranay, markaa kala intaa ka jaray. Markaasin asina waxaa ka dhigay 2 mitir iyo 70, 27. Okay, mujeedaa derbiga waa kala gaabtay, mujeedaa sidaasaa ka rabaa marka. Okay, marka videogan wuxuu ku saabsanaa qaabka loo sameynayo roofka, qaabka loo isticmaalayo. Marka intaan noogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.